Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 487 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi addunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u biha. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii saddexaad sanadka 2021-ga. Awalan, ayaamahan oo dhanba dibdhac baan ugu dhacahayey, maanta waan usii darannahay, waa casar iyo duhur bay u dhexaysaa. Aad iyo aad baan idin raaligelinhayaa dibdhaca maanta nagu dhacay. Insha Allahu tacaala programyadii iyo wixii baa zaxmo badan igu noqday, waxbaan ka bedeli doonaa hadduu Ilah yidhahdo insha Allahu tacaala. Inta tabartaydana waan dadaalayaa, raalli ahaada. Intaa kadib, ikhwat alislaam waliimaan, waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee noogu magac daray fadlu lcilmi asharci wa ahmiyatu lilfardi walmujtamac. Cilmiga sharciga ah fadliga iyo qiimaha iyo wanaagguu leeyahay, ahmiyadiisa shaksiga iyo ummadoo dhanba. Ilaa lix baan soo qaadanay xadiid. Cunsurkii xadiidka u dambeeyey waxaan baab ooga dhignay iyo ciwaanka lixaad wuxuu dalabu lcilmi wasiyatun min wasaaya rasuul sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaanu leenahay fadlu lqur'aani wa thawaabu ajrihi, qur'aanka fadliga uu leeyahay iyo ajirkiisa iyo thawaabkiisa farabadnidiisa. Saaxib alqur'aan, ninka xaamilka qur'aanka xifdiya kuna dhaqma awaamirta qur'aanka qaata kana hadha wuxuu qur'aan ka reebaya, fadliga maaragtay lagu abaalmarinaya nabigu u sheegay. Xadiidkan aanu maanta qaadanayna qur'aanka fadligiisa iyo qiimihiisa ka hadlahaya iyo ajirkuu helaya ninka xaamil kitaab illaahi ah, xaafid qur'aanka ah. Xadiidkan haddaanu masaadirta uu ka soo maaragtay uu ku sugnaaday ama masaadirta soo saartay aanu dib u milicsano, Sunan Tirmidi iyo Sunan Abi Daawuud labaduba xadiidka way soo saareen. Imaam Tirmidi kitaabkiisa Sunanka, Abu Daawuudna kitaabkiisa Sunanka, alimaam maaragtay Nasaa-ina Sunan Kubra iyo keyrkood iyo Axmed bin Xambalba. Xadiidka waxaan ka soo xiganaynaa Sunan Tirmidi, waana xadiid xasana weeyaan. Sheekh Albanina xasan wuxuu kaga dhigay Sunan Tirmidi raqamka xadiidka 2914, Sunan maaragtay Abu Daawuudna 1464 weeye. Intaa markaanu ka tagno xagga xadiidka marjiciyadiisa iyo caswigiisa iyo meeshuu ka yimid oo aanu aqoonsanno xadiidka, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, Cabdullah bin Camr ibn Caas, saxaabiga jaliilka, isagii aabihi laba saxaabi bay ahaayeen. Nabigaa wuxuu yidhi buuhi: yuqaalu, waxaa loo dhihi, lisaaxibi alqur'aan, ninka saaxibulqur'aanka ahaa oo qiyaamada qur'aanka xifdisan, aakhira adduunka qur'aanka xifdisanaa kuna dhaqmi jiray, waxaa loo dhihi markuu jannada tago. Riwaayad kala caddaynaysa markuu jannada tago inuu yahay ayaa waxaa leeleeyahay: iqra', akhri qur'aanka, wartaqi, kor darajkan fuul, kor u soco, waratil, tartiibi qur'aanka, si ta'aniya u akhri, kamaa kunta saadahay turatilu mid tartiibiya fi dunya, fa ina manzilataka, mansiladaada iyo booska iyo maaragtay darajadaadu, cinda aakhiri aayatin, aayad midda ugu dambaysa weeyaan, taqra'u biha, aad akhrinaysa qur'aanka. Yaa maaragtay yaa Allah min fadlin cadiim. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa, wuxuu xadiidkan leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka warramayaa ninka qaari qur'aanka abaalmariska aakhira la abaalmarinayo. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saaxib alqur'aanka waxaa laleeyahay: iqra', akhri qur'aanka, wartaqi, jaranjaradan fuul baa laleeyahay, waratil qur'aan, waratil. Ratilku waa tartiibin weeye, si ta'aniya oo tartiiboo deganaanshahood u akhridi weeye, oo qur'aanka jawdada maarata makhaarijtiisii iyo akhriskii tartiibaad u akhridi. Marka saddex arrimood baa la amrayaa. Akhri baa laleeyahay qur'aankan, bilow qur'aanka akhri, jaranjaradana kor, qur'aankana tartiibi, si tartiiba u akhri sidaad adduunkaba u tartiibin jirta. Mansilada aad jannada ku leedahay iyo bososhinkaaduna Iyo booska aad ku leedahay iyo darajadaaduna aayadda u dambaysa ee qur-aanka aad akhriday meeshii ay aad maaragtay aad ku gaadhi wey, halkaas weeyaan jagadaada. Su'aalo badan baa halkan ka furan oo xadiidkan maaragtay uu qofku isweydiin karaa. Qodobka koobaad, horta qur-aanka aayaadkiisa waa meeqa? Qof kastoo imaqlaya asagaa laga rabaa inuu soo ogaado qur-aanka aayaadkiisu waa meeqa, xuruufta qur-aanku waa meeqa. Aayaadka qur-aanku xasab waxay ku xidhan tahay culimmada quraada ah iskhilaafkooda, quraa lmakiyiin, quraa'u lmadaniyiin, kuufiyiin, basriyiin, calaa xasabi qiraa'aadkooda aayaadku way kala duwanaanayaan. Laakiin sida loo badan yahay waxay dhahaan oo dadka ka hadla qur-aanka icjaaskiisi iyo aayaadkiisiiyo, qur-aanku markii dib loo raacay diiwaangeliskiisu aayaadka 6236 aayadood wey, oona lagu darin 112 basmala aan lagu darin, bisinka aan lagu darin. Aayaadka qur-aanka oo bisinka laga reebo waa 6236 wey. Haddii bisinka lagu darana, 112 bisin haddii lagu darana, waa 6348 wey. Sidaasay culimmadu dheheen. Aayaadka keligood aan basmalo lahayn 6236 aayadood, bisinka haddii lagu darana 6348 aayadood wey, 48 aayadood wey. Idan 6348 aayadood ayaa waxaa laleeyahay akhri, darajadana fuul, jaranjaradan aayadda u dambaysa meeshaad ku akhridi halkaasuu booskaadu ahaanaya. Halka waxaanu ka qaadanaynaa ninka xaafidul qur-aanka ah kuna dhaqmay qur-aanka darajadiisu sarraynta ay sarrayso, aad iyo aad bay u sarraysaa. Waxaa kaloo su'aal ka imanaysaa, waxaa soo aroray nusuus kale oo dhahaysa jannadu waa 100 daraja wey, 100 darajo wey. Halkan xadiidkana haddee aayadda qur-aanka meesha ugu dambaysay ku gaadhsiisay weeyaan baa la yidhi. Waxaa dhici karta inay khusuusiya ninka xaafidul qur-aanka ilaahay uu siiyo khaasa inay tahay baa dhici karta. Su-aasha kale saddexaad ee iman karta waxaa weeye, aakhiro waa daaruljazaa, is abaalmaris weeye, ee daaru takliif, daaru tacabud ma aho. Daar la cibaadaysto, daar wax laisku waajibiyo, daar shaqa laisku dhiiba maaha. Waa daar raaxo iyo abaalmaris iyo wixii aad soo tabcatay adduunka aad maaragtay ku intifaacsatay weeye aakhiro. Haddii qofkan qur-aanka akhri laleeyahay, qur-aanka akhriska laleeyahay akhri, ma takliif iyo waajib la saaray miyaa, tacabud miyaa, miyuu ku cibaadaysanaya, muxuu yahay? Culimadu waxay dhaheen may, waa qiraa'atu tamatuc wey, qiraa uu ku raaxaysanaya wey, ee ma aho tacabud iyo takliif la saaraya ma ahe, waa abaalmariskiisii adduunka qaabku u dhaqmahayey ku raaxaysigiisii wey. Marka akhri adoo marka tamatuc, qiraa'atu tamatuc weeyaan uu ku raaxaysanayo, ee wax cibaado ah oo uu ku cibaadaysanaya ma aho. Su-aasha afraad ee kugu imanaysa, qofka markuu jaranjarada uu fuulo meesha ugu dambaysa aayadda uu la gaadho oo jegadiisa ay tahay, qur-aanku mawadii miyuu akrinun mase halkaa muu ku joojinhayaa? Sida annaga hadda xadiidka ku cad daahirkiisa, fuul baa akhri qur-aanka, tartiibi kor baa la yidhi, laakiin wax dambe oo inuu sii akrinaya sheegaysa male. Saanu ogsoonnahay, nusuustuna caddaynayso, jannadu ma aho daaru maaragtay daaru camal ma aho oo qofku camal uu samaynaya ma aho. Su-aalahaasoo dhan oo fara badan ayaa kama. Su-aasha kale shanaad ee ka imanaysa, qofka laleeyahay qur-aanka akhri oo tartiibi oo jaranjaradana fuul, ma qof kastoo qur-aanka yaqaanaa mase waa shuruudo khaasu leh? Culimmadu waxay leeyihin sida Cawnulmacbuud, maaragtay ninka la yihahda Shamsulxaq Alcadiim Abadi, ninka la yihahdo kitaabka Cawnulmacbuudka sharxay, wuxuu leeyahay arrintan waxay khaas u tahay ninka xaafidu qur-aanka, qur-aanka xifdisan calaa dahri alqalbi, xaafidka ah can dahri qalbi, haddana ku dhaqmi jiray, maarata caamilka ah, kaana xaafidan wa kaana caamilan bilqur'aan. Isku darsaday labadaas sif, wuxuu ahaa xaafid buu ahaa, caamilla wuu ahaye, qur-aanka uu ku dhaqmayo, awaamirta qur-aanka uu qaadanayey, waxa uu qur-aanku ka reebana wuu ka hadhi jiray. Idan ninkaa weeyaan ninka sida khaasa loogu abaalgudhayo oo laleeyahay qur-aanka akhri, Maaragtay, fuulla jaranjaradan kor, tartiibina Qur-aanka, aakhirka aayadda meesha ugu dambaysa ad akhrida jagada marka wey. Waa ninka xaafid Qur-aanka, Qur-aanka xifdisanaa, maaragtay, kuna dhaqmi jira weeyaan. Halkaa, ikhwati fillah, waxaanu ka qaadanay fadliga Qur-aanka xifdiskiisa iyo akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa. Waa qofka yani Qur-aanka akhriska addahiisa iyo qaabka u gudanhayo, axkaamtiisi iyo tajwiidkiisa iyo makhaarijtiisa iyo sifaadkiisa ilaalinhaya wey. Idan fadliga Qur-aanka uu leeyahay, ku dhaqankiisa fadliguu leeyahay, qiradiisoo la hagaajiye fadliguu leeyahay, intaasoo dhan baa xadiidka waanu ka qaadanayna. Qur-aanku fadligiisu aad buu u badan yahay. Xadiidka Cuthmaan bin Cafaan waa kuu nabigu lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan, ka idinku khayr badan waa midka Qur-aanka barta, dadkana bara. Idan xadiidkeennan wuxuu noo sheegayaa ninka Qur-aanka xaafidka ee jagada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo darajada uu gaadhsiiyey iyo qiimiga uu leeyahay. Yuqaalu, waxaa loo dhihi, lisaaxibi alqur'aani, Qur-aanka ninkii saaxiibkiisa aya xaafid Qur-aankaa, "Iqra', akhri, wartaqi, fuul baa laleeyahay, maaragtay, jaranjaradan, waratil, tartiibi akhrinta Qur-aanka, si tartiiba u akhri, kamaa kunta saadahay turatilu mid tartiibi fi dunya, fa ina manzilataka, mansiladaadii iyo booskaada, manzilakana way soo aragtoon taa lahayn, cinda aakhiri aayatin, aayad midda ugu dambaysa weeyaanoo taqra'u biha aad akhrinaysa wey. Ya Allaha min fadlin cadiim. Idan ikhwatii fi llahi wa akhwaatii fi lcaqiida, dhammaan bulsho weynta waxaan ugu maaragtay u dardaarmay naftaydii iyo naftiinaba inaan Qur-aanka Ilaahay iyo kalaamkiisa aanu baranno, aan xifdino, aanu ku dhaqanno, aan akhriskiisa hagaajino. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo min ahli alqur'aan, inuu naga dhigo Qur-aanka ehelkiisa, inuu naga dhigo, inuu Ilaahay xaqa natuso, nugu irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akrinhayaa. Alxadiidu 487 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi addunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u biha. Rawahu Tirmidiy wa Abu Daawuud.